War soo dhowaada niman yahow. Bal horta marka hore labadaa nin, ninna waa ninkii isku qarxiyey xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Wuxuu leeyahay aniga waan ka dignay in mataqaanaa goobaha gaalada ay joogto ay dadka muslimiin ay tagaan. Midka labaadna waa mid u soo fadwooday oo yidhi magaalada Muqdisho gaar ahaan marka aan xalalan rabno waxaa ka sukeeya dad shacaba, shacabkaasoon la xaaqinna xalan la tigi ma karo. Waa sidau hadda asiga uu sheegay. Ba horta waxaan idin sii daynayaa ninkii isqarxiyey hadalladiisii horta daawadaba.
Waxaan leeyahay dadka oo muslimiinta oo Muqdisho degan oo meelaha xeebaha degan oo meelaha gaaladu timaado oo mujaahidiintu ay macnaha inay weerar soo qaadeen ha ka fogaadaan. Amuradana hore idinku sheegtay, annagana hadda waynu ku digaynaa war meelaha gaalada joogto ka fogaada. Annaga iyo gaalo dagaal noo dhexeeya, ha ka fogaadaan, ha ka fogaadaan. Annaga kale ma garanayno.
Waad aragteen ninkii isku qarxiyey xeebta Liido, balse ninkii usoo fadwooday ayaan asna idin sii daynaa, asigana daawada bal.
Qarxinta culimmadu waa ka hadleen, waxaana lagaga hadlay yani waxa weeyaan kutub aad waasica baa looga hadlay. Culimmadu ragna waxay leeyihiin waa min baabi alintixaar iyo isdil wey, ruuxu uu isdilay. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe, waxa weeyaan waxay ka mid tahay maqaasida shareecadu ay fasaxday bay ka mid tahay, wasiilo ka mida min wasaa'il jihaad oo shuruud uu ku xidhay kutubtiisa qaarkood, sida maalan kutubtiisa kitaabka ugu dambeeyey Saxiixu Mawaaridi Dam'aan tacliiqiisa ayuu sheekhu halkaa ku taqriirinaya. Yacni gaaladu markay gaashaan muslimiinta ka dhigtaan oo la dagaalankooda si kale loo gaadhi waayo in muslimiinta la mara mooyaane, waa masale ay culimmadii fuqahadii hore ka hadleen oy leeyihiin yani Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ijmac uu kusoo guurinaya way bannaan tahay buu leeyahy, ayadoo gaalada loola qastahayo.
Waad aragteen oo mayaa ninkii usoo fadwooday ninkii isqarxiyey maxay u kala duwan yihiin? Wuxuu leeyahay haddii meel loo socdo ay joogto gaalo, hadday ka sukeeyaan muslimiinta, muslimiintaas waa in la baabaashay si gaalo loogu tago. Hadduu ninkan fadwada ow fadwo ay run ka tahay, mau mataqaanaa Falastiin tagi ee mataqaanaa Israa'iil isku qarxiyo? Marka uu leeyahay waxaa u fadwoonnay in mataqaanaa muslimiinta meesha ay joogto. War caqligaanu caqliga bini aadamkaba xataa ma ogolaa kariye. Bal nin muuqaalkaan sii sheeri karay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.